Kadib dhibcihii ay lumiyeen Liverpool iyo Chelsea, xitaa Nottingham Forest xisaabta ku daro, hogaanka qayb ka ah, kaalinta labaadna fadhiday, laakiin loo arkin tartamayaal. Arsenalna xisaabteedu dhimantahay, Tottenham la ciyaari doonta caawa. Yay yihiin cidda saxda ugu tartamaysa horyaalka? Kooxaha tartamayana maxay u baahan yihiin January inay suuqa ka sameeyaan si ay horyaalka ugu guuleystaan? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka like saar, sii share gareeya, comment, like iyo subscribe yaana ku wada hadlin iyo followba. Haddaba sidaa ogtihiin, xal ciyaarayay Liverpool barbara ayay kusoo dhamaadeen. City xitaa draw way gashay. City rajo horyaal sanadkan laga sugi maayo. Pep Guardiola waxaa lagu leeyahay, maadaama uu xal u waayey gurigiisii oo xaaskiisii uu furay oo kala tageen, City inuu xal u helo way adagtaha la leeyahay. Marka City wax tartan Premier League la yiraahdo inay ku jirto looma arko. Dhammaan falanqayaasha caalamkan waa isku raaceen, City waxa kaliya u tartamaysa xil ciyaareedkan waxa ay tahay kaalinta afraad sidai ugu dhameysan lahaayeen. Haddaba waxaa loo arkaa horyaalka inay ku tartamayaan sida caadiga ah Liverpool iyo Arsenal. Chelsea xitaa kuma jirta xisaabta oo iyadii ayaa top four kasii dhaceyso. Nottingham Forest waa surprise, waa koox aan la filayn inay horyaal ku guuleysato, laakiin xil ciyaareedkaa surprise sameynayso. Haddaba Arsenal iyo Liverpool marka dul istaagi doonaa, maxay u baahan yihiin? Marka ugu horeysa horta Arsenal caawa Tottenham la ciyaari doontaa. Fursad weyn ayaa hortaalo oo ay hogaanka dhibcihiisa kusoo yarey karaan, kana dhigi karaan afar dhibcood in looga hayo. Haddii caawa Arsenal ay iska berdareyso dhibcahaas, waxay ka dhigan tahay in Liverpool 3 toddobaad miya mase 4 toddobaad inay faa'iideysato, sababtoo ah mar walbo ay draw gasho, Arsenalna draw bay gashaa. Liverpool dhibcaha Arsenal ba hadday dhumiso, Liverpool inay dhumiso waa u caadi. Waxaas ma isbedeli doontaa? Waa marka waxay ku xirantahay marka Arsenal sidai caawa u ciyaarto. Arsenal dhibaatada haysato waa weerar aysan dad ka haysanin. Waxaan arkaya inay Zubimendi oo qadka dhexe ka ciyaaro la sii heshiiyeen inay June keenaan. Waa sax, waxaa ka tegi doonaan laba qad dhexe, Jorginho iyo weliba Partey, balse xaalad soo socota siday noqonaya aan la ogeyn iyo cilad hadda taagan xalkeeda. Xaalad soo socotaan xalina ninka ku yiraahdo beenuu kuu sheegay. City Arsenal waxay u baahan tahay xil ciyaareedkan inta ka dhiman January inay suuqa gasho, lala soo wareegto weeraryahano. Sidaa ogtiin, waxaa ka dhaawacmay Gabriel Jesus, kaasoo shanta kulan lasoo dhaafay lix gool u dhalinayay Arsenal. Sidoo kale hogaamiyahoodii Bukayo Saka, ninkii assist ugu badnaa Premier League samey xil ciyaareedkan ee Arsenal waday, isna injury galay. Iyo cayaaryahankii bedeli lahaa xitaa Saka garabkiisa, Nwaneri, isna waa uu dhaawacmay. Marka weerarka Arsenal aad buu u liitaa, kulankii United aan la arkay. Haddaba haddii ay rabaan Arsenal rajadooda horyaalka ay ku tartamayaan inay noolaato, ay sii joogto, waa in ay suuqa galaan, la soo wareegaan markay ugu yaraato laba xidig oo weerarka qayb ka ah. Sagaal iyo noqon hadday rabaan, garbe xitaa faa'iiday u tahay. Marka haddii January ay suuqa wax ka soo iibsan waayaan, waxay ka dhigan tahay inay iyagu u fududeeyeen in Liverpool horyaalkan ha rafaada hadday rabto, ha kufta, ha laga badiyo, bareej ha gashay, inay iyadu qaado. Sababtaa markii labadooda lasula miisaamo, Liverpool aa waqti xaadirkan fiican, meel walba Liverpool aa ku fiican. Arsenal marka waa arki doonaa, inkastoo Arteta shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay in cayaartooy ay soo iibsan doonaan maadaama dhaawac Jesus oo soo galay, inay suuqa geli doonaan hadeertaan oo suuqa u furan yahay. Awal suuq ma noo furnayn uu leeyahay. Marka taageerayaasha Arsenal aad ugu faraxsan yihiin dhaawaca Jesus, maadaama uu suuqa ku qasbayo Arsenal inay galaan. Yee la soo wareegi doonaan? Waa marka cayaaryahan si degdega kooxda ula qabsan karo, wax soo kordhi karo, lacag muu quuri doonaan? January ma la heli karaa? Waay waa su-aal Arsenal rabo maamulkeeda inay ka jawaabaan. Liverpool iyo imaw, Liverpool dhibaatada ugu weyn haysato waxa ay tahay qeybtooda dambe ee daafaca oo aada u nuglaatay. Horyaalka bilowgiisa qeybta ugu muhiimsan ee laga ammaanaya Liverpool waxay ahayd habdaafacooda. Haddaba maxaa keenay in Liverpool daafacoodii hadda oo nusqaamo? Wax kale ma ahan, Arne Slot qorshihii horyaalka marka uu bilaabanaya uu ku bilaabay gebi ahaanba uu ka tanaasulay. Waxaana muuqato in ciyaartooyda sidii ay rabeen oo u yeelay. Marna macalinku hadduu sidii ay rabeen ciyaartooyda u yeelo, waa ku daayay kooxdaas. Macnaha guulahay ku qurxantaa maahane, waa wareereen, sababtoo ah qaabka hadda ay Liverpool rabta inay u ciyaarato, ciyaartooyda u ciyaaraan, waa qaabkii Jurgen Klopp ee ahaa kubad xamaasad, attack, cagta cagta ku dhisan. Marka in badan waxaa lasoo faarujinayaa qaybta gadaale ee daafaca. Gadaal ee daafacane Liverpool aaday kaga liitaa marka loo fiiriyo garbaha in laga soo galo. Marka Liverpool dhibaatadaas ay wajahaysaa waqti xaadirkan. Waa idin sheegay, Slot waxaa ogaa doonaa ku dhaha macalinimadiisa horyaalka kale bartigiisa markii la tago. Horyaalka bilowgiisii Daaficiisa aad buu akaa, afartiisa difaac ma soo dhaqaaqaynin, labadiisa lix waa la joogeen. Cayaar saas compact ku dhisan ahayd, in gool laga dhaliyo aaba adkeedba Liverpool in laga badiyo, laakiin hadda way sahlan tahay Liverpool in gool laga dhaliyo. Weliba kulamo u dambeey markaa fiirisid, every time iyagaa gool lagala hormaraaba. Waa sheekadii Klopp, haddaa ogtihiin, xilli ciyaareedkii uu tagayay, mar walba Liverpool daafaceeda wuu furnaa, goolaa laga helayay. Haddii daafacaada uu furan yahayne, mar walba xisaabaa kuu taalo oo waxaa u baahan tahay xisaabtaasaa xaliskeedi kaa rabto. 1-0 lagu hogaamiyey, 1-0-ti raadi, kadib saaris raadi. Marka qaar 1-0-tiya inaad soo barajida weyne, marna halkiyaa soo helay, draw ciyaarta kaaga dhamaanay. Waana sababta ay shan jeer ay draw u galayaan xil ciyaareedkan. Haddaba Liverpool waa inay isku laabtaa, macalinkeeda taatikadiisa uu ku laabto, taatikadiisa habkii daafaca ahaydna uu dib u saldejiyo. Macalimiinta Holland miyaa waxaan ka siman ma aqaan. Ten Hag idinkugu sheegay in qaabkii uu rabay inuu ciyaaro uu ka tanaasulay ciyaartooyda dartiis. Ciyaartooyduna weji ma leh, berri wejiga ku bedelanaya. Marka Slot waxaa muuqato in xaaladaas ay kusoo wajahan tahay. Marka reer Liverpool, aniga dhibaatada aan ka arkay intaas waaye. Weli ciyaartooydu waa haysatiin, tayadii waa haysatiin, keliya systemkii Liverpool bilaawga hore dhibcaha badan ku heshay haddii uu dib ugu laaban waaye, meel fiican uu jooga hadda uu qaaladaadkiisa ku fiiriyo, maxaa bilaawga hore noo saxnaa, haddase maxaa naga qaldamay? Intaa haddii uu miisaamo waayo, dabcan isne horyaalka inuu gacanta ka bixiyaa laga yaabaa. Gacanta se uga baxee kooxda la tartamayso inay ayna sarukac soo sameyso iyo horumar soo sameyso, adigana aad dhibaatada ku jirtid. Markaas horyaalka waa beerdareynay. Laakiin ayaguna hadday dhibaatada ku jiraan, aadna dhibaatada aad ku jirtid, dhibcihii horaa u shaqaysatay yaa ku soconay. Marka waa intaa Liverpool xalkeedu meeshaasuu jiraa, ani ma idin qarinayo. Midda kale, Manchester City saa idin sheego waay, sanadkan kaalin afraad ma heli karnaa waay. Afraadda xitaa inay waayaan halis ugu jiraan. Newcastle oo aysan dadku ogeyn waa soo xiimoosaa, booska afraad u socotaa. Sida xaqiiqatan qaabka hadda ay wax ugu wadaanne, haddii ay bandhigaas formkaas sii haystaan, booska afraad cid u diidi karta male, sababtoo ah kooxii booska afraad joogay way soo tabarbeelooyaan. Chelsea ka mid ah, dropping ay bilaawday inay dhibca soo dhumiso, gadaale usoo socone. Maxaa kuu soo haray? City ayna waa aragteenba, droppingkeedu waa zaa'id. Marka boosaska waa lasoo faarujinaa. Nottingham Forest meesheeda inay xaqiiqsanaysaa kuu muuqato. Arsenal ma ka maqnaa doonto. Liverpool hal boosaa soo hara. Marka halka boos Chelsea, City, Newcastle ku haysato sida xaqiiqda ah. Sheekadu marka horyaalka sidaasay u egtaha, saaxiibayaal. Kooxahana waxay u baahan yihiin waa intaa. Kulanka caawa Arsenal iyo Tottenham la fiirin doonaa, miyay guul gaari doonaan? Iyadoo guul loo baahan yahay, kulanku waa London derby, waa ogahay, laakiin waxaa la rabaa raganimo iyo adkaysi iyo in weliba kooxdu ay ka faa'iideysato dhibcaha ay lamisay kooxda ee la tartamaysay. Dhibcahan oo kale way ka qaalisayin. Markay ciyaartu bilaabanayso waa in Arsenal ay dardar ku bilaabataa, laakiin caawa kalaan draw galay, shaqo horyaal ay ku leeyihiin maleh. Wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa Nottingham Forest inay la tartanto Liverpool. Haddaba saaxiib, qodobadaas aan kula wadaagay maxaa kaaga baxay? Bal qaybta comment igu reeb. Macsalaama.